Markii ugu horeysay ardada Soomaaliyeed ee wax ka barata jaamacadaha kala duwan ee ku yaala dalka Uganda ayaa qabsaday shirka sanadlaha ah oo uu soo abaabulay gudoomiyaha ardada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi Uganda. Shirkani ayaa ah mid looga areensanayo aayaha ardada Soomaaliyeed ee wax ka barata dalkaasi Uganda iyo sida ay si dhow iskula socon lahaayeen xaaladahooda. Ugu horeyn waxaa shirka furay gudoomiyaha qaranka ardada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi Uganda, isagoona faahfaahin ka bixiyay ujeedka kulankani.
Soomaaliyeed ee jaamacadaha Uganda iyo wakiilada kale ee iyagana nagala jooga daladaha ama ururada kale ee ka dhisan dalka Uganda iyo xubnaha kale ee ardayda iyaguna firfircoon ka mid ah, inaan idinka mahad celiyo sidaad shirka usoo ajiibteen iyo runtii howlaha kale ee wanaagsan eed u haysaan ardaydeena Soomaaliyeed. Intaas kadib, madashaan inay tahay madal sanadla ah oo laakiin sanadkan ay tahay tii koowaad, waxaan rajaynaynaa inay noqoto mid sanad walba markaasi dadka muhiimka u ah ardaydeena ama indhaha u ah oo ay guddoomiyayaasha jaamacadaha ugu horeeyaan inay isku arkaan oo ay markaasi masiirka iyo danaha ardayda Soomaaliyeed ay kaga hadlaan, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa mid wax ku ool oo miro dhala oo jiilba jiilka ka dambeeya uu kasii dhaxlay inuu noqon doono, insha Allah. Qodobada ama ajandayaasha shirka hadda inoogu furan, sidaad ujeedaanba, qodobka noogu muhiimsan oo ah caqabadaha soo wajaha inta badan ardaydeena iyo sidii loo xalin lahaa. Xalkana kolleyto waa isla wada fiirin doonaa. Marka guddoomiyayaasha jaamacadahan inta badan, hadduu Alla idmo, ahmiyadda siin doonaa, maadaama waqtigana uu nagu yaryahay, inaan qodobkaas si fiican aan markaasi ugu wada hadalno. Sidoo kaleentana aan markaas markaan caqabadihii aan helno kadib inaan xalkeedii sidii loo xalin lahaa inaan markaas isla garanno, kadibna wixii aan ka dhigno wax miro dhal oo shaqeeya, hadduu Alla idmo.
Sidoo kale waxaa iyaguna goobta ka hadlay qaar ka mid a guddoomiyaasha jaamacadaha ardada Soomaaliyeed ee wax ka barata dalkaasi Uganda, iyadoona ugu dambeyn qodobada ka soo baxay kulanka ugu horreeyay ee sanadkan ay ku yeesheen Kampala uu warbaahinta la wadaagay Bakar Cali oo ka mid ah ardada wax ka barata jaamacadaha ku yaala dalkaasi Uganda, sidoo kalena ah guddoomiyaha ardada jaamacadda Kampala ee dalkaasi Uganda.
Kulanka ay wada yeesheen guddoomiyaasha jaamacadaha ardada Soomaaliyeed, xubno ka socday sida guud ardada iyo madaxda midowda ardada qaranka Soomaaliyeed uu horkacayay wakiilka Uganda oo fadhiya, Mudane Cabdiqaadir Fiidka. Ajandaha shirkan sanadlaha ah wuxuu ahaa saddex qodob. Qodobka koowaad wuxuu ahaa in guddoomiyaasha ay isdhaafsadaan warbixinno waxyaabay u qabsoomay sanadkii tegay ee si fiican ay guddoomiyaashu ugu warbixiyeen, la isku dhaafsaday xogaha kala gedisan ee sanadkii 2019-ka qabsoomay. Qodobka labaad wuxuu ahaa qorshaha sanadka cusub ee 2020-ka u yaala ururada kala duwan ee ardada Soomaaliyeed ee wax ka barata dalka Uganda. Waa qorshihii ugu muhiimsanaay oo sanadka 2020-ka guddoomiyaasha si wada jira iyo bahda Maqso ay u falanqeeyeen in 2020-ka la gaaro achievements qurux badan. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa caqabadaha haysta ardada iyo way forwardkooda ama maaragta sida looga bixi karo oo maaragta solutionskooda. Caqabadaha aad ayaa looga sheekeeyey, sida ardadu markay yimaadaan oo maaragtay bilaabayaan wax jaamacadaha ama waxbarashadii, waxyaabaha ay isticmaalaan sida boodhboodhooyinka iyo falalka shilalka u yimaada, adiga wax caqabada oo mar walba la soo kordha ardada ay arkeen guddoomiyaasha jaamacadaha iyo xubnaha ka ahba aad ayaa loo falanqeeyey. Sidoo kale xalka ayaa isna la falanqeeyey. Saddexdaas ciwaan ayuu u badnaa shirka sanadlaha ah lagu falanqeeyey. Runtii aad ayaa maaragtay looga guul gaaray kulanka, wuxuuna kusoo dhammaaday si farxad ah, si maaragtay reenreen ah, isfahan ah. Waxaana lagu ballamay in ardada Soomaaliyeed ee dalka Uganda la gaarsiiyo sanadkan waxyaaba ka bedelan waxyaabihii hore.
Waa shirkii ugu horreeyey oo ay qabsadaan guud ahaan ardada Soomaaliyeed ee dalkaasi Uganda oo si sanadlaha u socon doona, iyadoona sanadaha soo aadan si la mida ay iclaamiyeen in shirkaani uu noqonayo mid sii socda. Maxamed Cabdiqaadir, Galmudug TV.